Sida aad la socotaan, waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay, dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka sharuucda uu ka qabo nidaamka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed lagu doortay.
Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa la hadlay barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee la magac baxay Geed Fadhi ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda guud ee maamulkiisa. Laftagareen oo hadda dibad joog ah kuna sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dood adag ka keenay sida ay wax u dhaceen ugana dhaceen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa si toosa u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu isagu uga soo horreeyey siyaasadda islamarkaana uu ka waxqabad fiicnaa haddii ay noqoto dadkiisa iyo deegaankiisa intaba. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo adhiga ka ganacsada uu isagu siyaasi ahaa, siyaasaddana uu ku jiray. Siyaasadda Xasan oo adhiga gadaya ayaan ku soo jiray, aniga iyo Xasan Macalin ayaana siyaasiyiin soo ahayn. Da'duu Xasan siyaasadda ku soo galay anigu weli ma gaarin 57 sano. Sidaas waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u waramayay barnaamijka Geed Fadhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeedka duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Baydhabo ugu soo qaaday uusan ahayn isaga, balse loo socday Koonfur Galbeed, ugu dambeynna la burburiyey nidaamkii, waa sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynihii hore ee
Waxa uu sheegay cidda loo jeeday inuusan isaga ahayn, laakiin cidda loo jeeday ay ahayd nidaamka Koonfur Galbeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed, sidaasi darteedna nidaamkii Koonfur Galbeed hadda la burburiyey oo meesha laga saaray. Dhinaca kale waxa uu fariin culus u diray dadka Koonfur Galbeed, wuxuuna ugu baaqay inay u istaagaan sidii ay uga dhidhihi lahaayeen gumaysi uu sheegay in lagu hayo maamulkooda, loona baahan yahay in laga dagaalamo arrintaas. Dadka Koonfur Galbeed horey ayaan ugu sheegay in aan aniga lii socon, laakiin loo socdo in iyaga la gumaysto iyadoo la joogo 2026. Waa qarnigii 21aad. Soomaalida kale cid gumaysata ma jirto, laakiin idinka waxaa la doonayaa in laydin gumaysto. Sidaasi waxaa yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo waraysi bixiyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo musharaxa xisbiga JSP loo qaatay ama loo gartay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Koonfur Galbeed, uuna yahay madaxweynaha sharciga ah ee weli xilka Koonfur Galbeed ku fadhiya, haddana uu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto deegaanadiisa Koonfur Galbeed oo uu isagu dowladda federaalk Soomaaliya ee nidaamkii Koonfur Galbeed burburisay uu meesha ka saaro. Haddaba adiga maxay kula tahay? Sidee se u aragtaa hadalka Laftagareen ee xilligan ku soo aaday?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Cabdikariim iyo Cabdinuur. Aniga sida aad la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay, dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka sharuucda uu ka qabo nidaamka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed lagu doortay. Sideed iyo laba waxaan markii horena horey u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii March la ii doortay mar labaad madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran. Marka waxay igu yeereysaan mudane madaxweyne.
Aad baad mahadsantahay. Marka haddaad madaxweynihii Koonfur Galbeed tahay, hore u ahayd oo lagu ogaa, markii dambena sidaad sheegtay 28-ka bisha saddexaad Maarso mar labaad lagu doortay, maxaad Baydhabo uga soo tagtay?
Cabdikariinow, aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirto. Baydhabo waxaa nooga soo tegey, waa la socotaa oo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka dhan waa ogyihiin. Waxaa muddo 2 bilood ahba nagu socday duulaan qaawan oo dowladda federaalka ay nagu soo qaaday, oo dhaqaalo leh, oo cunaqabatayn leh, oo dabaabaad leh, oo diyaarado leh, oo naloo adeegsanayay resourcekii Iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd naloo adeegsanayay yaa nagula soo qaaday. Wuxuu soo socdo muddo 2 bilood ah kadib, culayskii wuxuu soo gaaray caasimaddii ku meel gaarka ahayd. Sidaas darteeda, maadaama duulaankaas sharci darrada ah oo inqilaabka ah nagula soo qaaday, yaa waxay noqotay duruufta inaan inta imaado, anigana aan qorshahayga iyo tabaabushaysigayga aan dib ugu noqdo deegaanadii la ii doortay, laakiin sharciyan madaxweyne dooran la doortay, haddana madaxweynihii Koonfur Galbeed ah baa.